Wiilasheennana furmahay jiraan, hal askari nooma joogo. Iyadoo wiilasheenna furmanka jiraan, maanta inaan nala gumeysto ma qaadanayno. Anagoo ee shacabka Badbaado degan, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka dowladda isku sheegaayo oo dhar oo dariiska dowladda kusoo libistay inay naga qabsadaan. Aniga idinla hadlaa, saaka waa lay fila garaacay, waa lay dilay, macna daraa lay dilay anoo meesheeda u doodaayo. Anaga dad meesha madaxweynahana soo dejistay markii hore, haddana dad masaakiinaana meelaa degnana ma haysan. Waxaan ka codsanaynaa dadka in naloo ka qabto. Dowladda hadday dowlad anaga noo tahay oo shalay sidaan u doorna ay tahay, ha naga qabto dadka dariiska dowladda nagu dilaayo. Saaka meesha shanna 10 qofaa dhaawaca, xabsi baabuurta waa la gashtay. Masaakiinana anaga dharkeeni, boorsiyaasheeni, ilmaheeni waa la jajabshay. Waxaa dadka ka codsanaynaa, dowladda waxaa ka codsanayna dadka inay naga qabtaan. Hadday iga raalli ka yihiin, anaga raalli ma kanihin. Dowladdana waa mucaaradayna hadday raalli ka noqdaan meeshan maanta naloo jajabsho.
Soo dejiye Sheekh Shariifaan soo dejiye, mana yeelaano gumaysana ma yeelaano. Awood buuxda ayay noo sheegatay. Shacabka shalay way laayeen, way dileen. Imise shacabee shalay ay dileen? Shacabka oo baahana shalay ee kicinay, cagafay ugu faaneen, awooday ugu faaneen, qoraya ugu faaneen. Hadeertaana saasaana anaga wax badanoo shalay ay dileen. Dadka shalay way ba'sadeen, dadka shalay way dileen. Hadeertaan waa kaasaa, carruurtan meel kuma ogna, wayna dileen.
Barakaca ummadda Soomaaliyeed lagu dhigay ee guryahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii lagu tintay oo ku saabsan yahay. Intaas kadib, annaga dhibanayaalaan nahay, waxaana dhibanayaal u nahay saldhigga afarta qayb iyo degmada Dharkeynley iyo taliyaha qaybta Dharkeynley. Intaasaa dhibana u nahay. Waxay ogaadeen raggeennii oo dhan inay maqan yihiin oo difaacyada ay ku jiraan. Ilmihii laga tagtay ana ukunay meel ku beerteenaan nahay, ukuntina maanta ayaa la jebiyey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddii dadnimo jirto oy dhaartay kaleen, oy kutubka 114-ka afartay ugu dhaarteen shacabka, hadduu dhab ka yahay, annaga hooyooyin Soomaaliyeed aana maanta meelaan hersanna ma haysano. Maanta waxaan biyo ku cabna ma haysano, biyihii xataa waa nala ka jartay, meelaan aadnana ma haysano. Ciidankiina rari lahayna asaa difaaca geysta Xasan Sheekh. Ilmihii yaryaraay ee maxay ahateena aan dhalnay iyo wixii ragahay oo naqabana difaacii jiraan. Haddii ilmihii dharra'aan laga dhigay, haweenkii iyo marasi meesho ukuntii u tiila loo yimid, haweenkina la dilaayo, ilmihina difaac, raggina difaacana la ka geystay, Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa intaas waana dhibaatadeenna waay. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, shalay wuxuu dhahay nin ninku xadgudbi kara ma jiro. Waddanka aan degana, meesha aan deganahna waa waddanka dowladda. Waxaan degannahay dhul dowlo, waa nala dejiyey, qora kuma deganin, sharciyaan ku degannahay. Waxaan rabnaa dadkii barakaca 11-kii la soo dejiyaana, nimaan ogeynu ma jiriyo. Waxaa la yidhi war la qabaa xiise ma laha, nimaan ogeynu ma jiro. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka rabnaa idaacadday ka sheegeen inay cadaalad maahan wax kale lagu dhaqmayn. Waxaan ka rabnaa cadaaladday shalay ku dhawaaqeen inay si degdega nooga soo jawaabaan. Marasaan nahay, meel aadna ma naqaana. 11-ka ilaa hadda meesha buushashkaasaan ku jirna. Nin walboo yimaadana wuxuu nagu qaadahaya lacag, bajadow nagu qaadanaya. Degmada Dharkeynleyaana uga horraysa. Waxaan ka rabnaa cadaaladaan rabnaa, dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka rabnaa. Haddayna leeyihiin ciyaalkiina iyo raggiinni doondhana, waa doonahaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa oon ka sheeganaynaa degmada Dharkeynley iyo saldhigga ayaan ka sheeganaynaa oo dhibaato nagu haya. Ilmihii dadkii maatida ahay waa intaad hadda u wada jeediin, dhibaato intaasay la eg tahay. Shalay cawadna bannaankaasay ku baryeen. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh oo u sarreeya madaxweynuhu in ay naga soo gaaraan dhibaatadan, sina naga yeelaan.